Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuciinii sagaalaad ee ku saabsanay Ashcari, alashaacira andhaha, kelimadii oo shanaad oo aan uga hadalno alashaacira. Waxaa inoogu dambeysay inaan niriyey alashaaciratu fii madhabihim xaalat naadira, madaahibta kale wax lagu yaqaana aan ahayn, liannahu madaahibta kale oo caqadiyada ah nin kastaba usuusha u dhigtay iyo wuxuu samaystay wuu ku adag yahay, annagaana xaqa ku taagan, cid kaloo naga toosanna ma jiro, cid kaloon ku raacsannahayna male bay leeyihin. Ila alashaacira waxay leeyihin annaga ashcariyana la yidhaahdaa, imaamkaasaa noo imaama, imaamkaasna aimati salaf wuxuu kaga duwan yahay male, waa israacsan yihiin. Marka sababta aad u taqliidsanaysiin maxay tahay? Jawaab lagama bixi karo. Mar waxay leeyihiin kayta, marna kayta, laakiin wax soconaya ma ah. Inay madhab yihiinnana way caddaysanayaan. Hadda maalan mithaal ahaan Taajidiin Asubki fi tabaqaati Shaaficiy alkubraa, Abi Isxaaq Alshiraazi wuxuu ka soo guuriyey inuu leeyahay: wa Abulxasan Alashcari imaamu ahli sunna wa caamatu asxaabi Shaafici calaa madhabihi wa madhabuhu madhabu ahli alxaq. Intaasuu Shiraazi isku yiri. Muxuu iri horta marka ugu horeyso Abulxasan Alashcari imaamu ahli sunna, ahli sunna asaa imaamu ah, wa hada laa yumkin an yakuuna saxiixa. Madhabi ahli sunna waa madhabkii nebiga iyo saxaabadiisa, aimati salaf, wayna ka horeysay Abulxasan, waana jiri jirtay. Marka asoo laaxiq ah inuu madhab ka horeeyay imaam u noqdo ma soco karayso. Waa hal suuro. Midda labaad, kayfa yakuunu Abulxasan Alashcari imaama liahli sunna? Asigaaba qiray inuu madhabkoodii raacay oo taabic u yahay, usan matbuuc ka ahayn. Yani waxyaalaha oo haddii la taxqiiqiya aan soconaynay ka mid tahay. Markaasuu yihi wacaamatu asxaabi Shaafici calaa madhabihi, dadka Imaamu Shaafici fiqiga ka qaatay badigood caqiidadana waxay ku raaceen Abulxasan Alashcari. Marka Shaafici asaa horeeyey, Shaafici fiqhi waaye, caqiide ma uu imaamku ma aha. Caqiidada Imaam Shaafici waa caqiidat salaf. Caqiida Imaam Shaafici gooni uu leeyahay ou dadka imaam ugu yahay ma jirto, asiga iyo salafka isku hal caqiida waay. Markaasuu iri wamadhabuhu madhabu Abilxasan madhabu ahlilxaq waay. Marka wamadhabuhu ma waxaad u jeedaa madhabkii Abulxasan uu gaarka la ahay? Sow ahlu xaq ku noqon karaa hadduu asiga wax gaar u yahay ay jirta? Macnaheedu waxa weeyaan salafkii buu khilaafay. Haddaad u jeedid madhabuhu aladii taabaca fiihi ahla sunna waa madhabu ahlixaq, sawaab waay. Hadday saas tahayne Abulxasan imaam ma aha markaas, liannahu waxa weeyaan dad ka horeeya asiga raacay. Attaabicu laa yakuunu matbuucan, wabittaali waxaa meesha ka baxaysa inuu imaam yahay. Laakiin markii warka la rogrogo, xaqiiqada aan meesha ka baxayna waxay ta noqotay Abulxasan Alashcari ashaacirada waxay ula dhaqmeen inay dallad ka dhigtaan aqwaashan badan oo isgarbab socoto, inay kulligeed u yidhaahdo maadaama rag waaweyn oo ayaga isyaqaana ay yihiin, haddayna jirin meel loo hiirto, kulligeed can madaahib shataa bay noqon lahayd. Markaasaa layidhi Abulxasan ha noo noqdo dallada guud, nin kastoo asiga calaa madhabihi sheeganayane wuxuu yidhaahda aqwaashiisa hala dhexgeli madhabtii Abulxasan Alashcari. Madhabka fiqi ma aha, laa yastaxmil kula hadihi alikhtilaafaat. Waa kow. Midda labaad, nin madhab loogama dhigi karo ninkii ka dambeeyey qowl uu ku khilaafay, laakiin waaqica sidaas ah. Haddaad rabtid daliil, waxaan ku siinayaa axadu a'immati alashcariya fi zamanihi, Taajidiin Subki, wuxuu iri.
Asoo ka hadlaya: wamaa mithlu hadihi almasaa'il ila mithlu masaa'ila kathiira ikhtalafat alashaaciratu fiiha. Wuxuu barbardhigay masaa-ishay Maaturiidiya ashaacirada isku khilaafsan tahay, wax la yaab la male buuri. Ashaacirada dhexdeedaaba iskhilaafsana, Maaturiidiya maxaad la aaday buuri. Markaasuu wuxuu iri: wa kulluhum can xima Abilxasani yunaadiluun wa bisayfihi yuqaatiluun, afataraahum yubadicu bacduhum bacda. Wuxuu iri hab iskhilaafsanaadaano, laakiin kulligeed madhab Abilxasan ay difaacayaan buuri. Fiiri, waa iskhilaafsan yihiin, laakiin Abulxasan ay la jiraan oy niyada ka raacsan yihiin. Ayagoo iskhilaafsan haddana isdhihi maayaan ninkaa mubtadic waa kana waa mubtadic ma dhahayaan. Maxaa marka waxa weeyaan, maadaama annaga dad waaweyn isnaqaana anaga khaladkeenna aan annaga aan khaladkeenna annaga isa saamaxna waay. Nin istiwihii wuxuu ku fasiray alictilaa waalculuw, nin wuxuu ku fasiray almulku walqahr, nin wuxuu ku fasiray alistiilaa. Ashaacirayna isla sheeganayaan, markana ismana bidce xukminayaan ayagana. Waa intaas oo dhan waxay noqonaysaa madhabkii Abilxasan oo la difaaca madhab isaga imaamka uu diiday. Alistiwaa ina istiilaa lagu fasira waa diiday. In yidhaahdo ninkii istiilaa ku fasiray madhabkii Abulxasan uu difaacaya, taa waxa weeyaan waa yani caqli iyo mantiq ma keeni karayso. Masalada waa in la keenaa wax oo lagu aqbali karo. Walidaalika waataan hore kugu soo sheegay inuu Subki qasiidadii Nuuniyada ku yiri: wاlashcariyatu baynahum khulfun idaa cudat masaa'iluhu cala alinsaani balagat mi'iina wakuluhum duu sunati ukhidat can ilmacbuuthi min Cadnaani. Wuxuu iri masaa'il oo caqadiye ah oo boqolaal gaaraysay isku khilaafseenin buuri, haddana kulligood sunnada ugama bixin oo kulligood sunnaday ku wada taagan yihiin. Marka mantiqaas la garan kari maayo. Marka waxa weeyaan aqwaashan oo iskhilaafsan oo dhan Abulxasan ay raacsan tahay, sideeda ku aqbal, macnihi saas weyaan. Nuqdada kale aan rabno inaan ka hadalna waxay tahay: yaxiqu lilmuqalidi an yukhaalifa imaamahu, walakin laysa lahu an yuqawilahu bima lam yaqul. Yani waa qaacida oo laysku waafaqsan yahay. Ninkan oo aada imaam ka dhigatay waa khilaafi kartaa, fiqiga ha kugu ahaado, caqiida ha kugu ahaado, waad khilaafi kartaa. Khilaafkaas wuxuu noqon karaa alkhilaaf ila alaswa, wuxuu noqon karaa khilaaf ila alaswab, imaamkaada inaad ku khilaaftid oo aad meel sax aad aadidaa dhici karto. Marka ninka muqalidka ku ah la dhihi maayo muqalid ahaan weligaaba ha ka bixin. Bal waxaan soo sheegnay taqliidka inuusan banaanayn, laa fi lusuul walaa fi lfuruuc, sidaan aan kaga hadli doona ataqliid fi lfuruuc waan ka hadli doonaa. Marka ninkii muqalidka ahay imaamkiisa wuu khilaafi karaa, laakiin cadday, maadaama adig lagugu tirinayay inaad imaamkan raacsantooda muqalid u tahay, cadday inaad khilaaftay oo tiri: anoo Ashcari ah, Abulxasan Ashcari waan khilaafay fi hadihi almas'ala, sidaasaa anay ila sawaabi. Haddaad tiraahdid khalad iyo sax waxay kuu noqotay, khilaafkaada waa lagugu xukumaya. Laakiin laa yaxiqu laka inaad imaamkii khilaaftid, wixiid ku khilaaftayna madhabkiisa aad ku tirisid. Haatan tan laisku diidan yahay taas weeyaan. Mathala Abulxasan Alashcari alistiwaa bimacnaa alculuw ku fasiray, inaad istiilaa ku fasirtid oo tiraa istiilaadka u diidaa madhab asaga u ah, macnaheed waxay ka dhigan tahay waa taqwiil alimaam bima lam yaqulhu, in la yidhaahdo wuxuusan dhihin in dusha laga saaro. Amaana cilmiya ma aha taas. Asbaabta keentayne waxa weeyaan, ugu horeeyey ninka la yidhaha Abubakr ibni Fawrak oo Shaykhulbayhaqi ah yaa baddaas furay. Kitaabkii aan kugu sheegay, Mujarad Maqaalaati Abilxasan Ashcari, Yaa wuxuu nas sariix ku sheegay Abu Bakr ibni Fawrak, wuxuu iri: kalaamkii Abulxasan haddaan helo oo la yaqaano waan soo guurinaa buuri. Haddaan hadalkiisi waayo, wixii madhabkiisi aan ka fahmay yaa aniga aan ka cabiraya. Haddii la waayo, wixii muqtadaa madhabihi ah yaan aniga leeyahay buu iri. Intoodiibana waxaan leeyahay qaala Abulxasan aan leeyahay, asaan wada tiirinaa buu iri. Yani maanta ninka baaxidka oo ugu yar hadalkaas haddii loo sheegay, nin laga aqbalaya maya. Rasaa'il cilmiya oo la taxqiijiyaa jirto. Inaad tiraahdid waxay aniga ila noqoto inay madhabtiisi tahay yaan aniga aan intan iraahdo, yaan haddana waxaan leeyahay qaala Abulxasan, waxa weeyaan amaana cilmiya ma aha. Amaana cilmiya waxay keenaysaa wuxuu Abulxasan aad ka soo guuriso, nasi kalaamihi aad hesha, qaala Abulxasan dheh. Markaad dhammaysid waxaad leedahay wa min muqtadaa usuulihi wa qawaacidihi fii madhabihina kayta kayta. Waa lagugu waafaqi karaa, waana lagugu diili karaa. Waxaa tiri haddane aniga madhabta mas'aladan hadal uma aanan helin, laakiin sida aniga aanu fahmayo, low kaana Abulxasani yaquulu fi hadihi almas'ala laqaala kada dheh. Hadhow dadkii ka dambeeya hadalkaada waa la miisaamaya, ama waa lagu waafaqaya ama waa lagugu diidaya. Madhab Shaafici waxay ka kooban tahay wax imaamkii laga soo naqliyey iyo wax calaa qawaacidihi wa usuulihi looga qiyaas qaatay. Laakiin nin dhahaaya ma jirto waxa qawaaciddiisa usuulka looga soo qaatay qaala Shaafici, nas lama yidhaahdo. Laakiin waxaa la leeyahay saas waa madhab Shaafici binaaan calaa qawaacidihi wa usuulihi marka loo fiiriyo. Walidaalika aimatu Shaafici fi lfiqhi way isku diidayaan. Ninaa le saan ma aha usuushiisa, aday kula noqotay mooye, tan way ka duwan tahay, waa lagugu qabsanaya. Markaa haddii aad sax u keentidna waxaa lagu leeyahay sax waa calaa dawi qawaacidihi wa usuulihi. Laakiin inaad tiraahdid war waxa kan aniga waxaan ka fahmay baan Abulxasan u tiirina, qaala Abulxasan aan leeyahay, wa ajcalu qowlii qowlahu, hada amaana cilmiya ma aha. Abu Bakrin waa imaam weyn, waa nin muxaditha, waa nin faqiiha, waa nin mutakalima, laakin nakhtalifu fi hadihi almas'ala, qadaaya cilmiya. Qofka waxaa loo haystaa nin haddii meel lagu radiyo in ay tahay asiga dhan baa la wada diiday. Maaha saas. Imaamkan weyn meel buu ku gafi karaa, meeshaas ku gafi waa ku xun yahay baa la leeyahay, ceebna ma ah. Alxaqu axaqu an yutabac wa huwa akbaru min kuli axad. Laakiin ishkaaliyada waxaa waay fi lasmina alakhiira jacalna alashkhaas fowqa alxaq. Fulaan maad saas dhihi kartaa, fulaan maa laga daba hadli karaa, saas ma ah. Ma jirto miisaan oo shariica la yidhaaha jirto, laysa fiihi muxaabaat. Ninkii arrintaas helana waa lagu waafaqaya, ninkii diidana waa laga tegaya, saas weeyaan. Ninkii khilaafana waa laga tegaya. Ayib, alashaacira markii imaamkooda khilaafeen, khilaafka laba shay buu kala yahay. Marna waxa weeyaan imaamkaadi fii nasi kalaamiyaad ku khilaafay, wax buu si u cadday, waad khilaaftay, waa hal si weeyaan. Marna waxa weeyaan imaamkaadi mas'aladan kama usan hadlin, qowl ma laha, liannahu lama dhihi karo Abulxasan fii jamiici masaa'il caqiida ka hadlay, lama dhihi karo. Masaa'ilna wuu ka hadlay, masaa'ilna ma ka hadlin. Min dabiicati kuli albashar. Hal alimaamu Shaafici maala fi lfiqhi takalama fi jamiici masaa'il alfiqhi? Laa yaquulu bidalika axad. Bal waxaan dhihi karnaa nisfu masaa'il alfiqhi kama hadlin. Marka haddii aad masaa-ishaas adiga aad samaysid, masaa'il imaamkii uusan ka hadlin haddaad adiga ka hadashid, waa masaa'il mustajada la leeyahay, adigaa laguu tiirina, imaamkana looma tiiri karo. Marka haddii ay dhihi lahaayeen alashaacira masaa-ishii imaamu Abilxasan uusan ka hadlin oy ka hadleen, hadday ka tiri lahaayeen min madhabihi, Ayagoo aaminsan calaa qawaacidihi inay u raaceen, waxbaaba iska noqon lahaydba, lakaana alkalaamu fiihi hayinan. Laakiin ishkaaliyada waxay ka timid masaa'il Abulxasan ou ka hadlay, si uu uga hadlay si ka duwan ay uga hadleen yay haddana waxay leeyihin madhab Abulxasan weeyaan. Tan laysku diidan yahay waa midaas. Ayib, walidaalika alashaacira lama ikhtalafuu fi masaa'il kathiira, sida uu Subki yiri, boqolaal mas'ale isku khilaafeen uu yiri. Hadday ay run ka tahay Abulxasan inuu imaam u yahay, waxay ahayd inay fadhiistaan oo yidhaahdaan: annagoo ashcariye sheeganayno waan iskhilaafsannahay, maadaama aan kulligeenba sheeganayna in Abulxasan uu imaam noo yahay, tacaalow nacridu aqwaalana calaa aqwaali Abilxasan fi hadihi almasaa'il. Ninka muqalidka sidaasaa laga rabay inuu yidhaahdo: war annagoo muqalidiina iskhilaafnay, sidaan ku kala baxno ninkan taqliid ka dhiganay imaam, aan hadalyaalkeennan isku khilaafsanay aan u bandhigno, midkow asiga waafaqa aan qaadanay, inta kalena aan tuurna. Sidaasay ahayd. Ma ayna dhihin, waxay yidhaheen Abulxasan Ashcari baa imaam noo wadaa, haddana waa iskhilaafsannahay. Waxa la isku khilaafsan yahay masaa'il ijtihaadiya maa, masaa'il caqadiya waay. Caqadiya la ijtihaada fiiha, inamaa hiya fiiha itibaac limadhab alsalaf. Ayib, dhibka intuu ka yimid markaan Abulxasan Alashcari uu tarjumayey, waxaan helay kutubta oo bacda rujuucihi ilaa madhabi salaf u soo laabtay waxay gaaraysaa 200 ay kor u dhaafaysaa, 200 ay kor u dhaafay. Maanta waxa laga haayane waa farakutiris. Marka waxaan leenahay taas waxay sabab u noqotay in hadal badan oo Abulxasan uu ka yiri fi jamiici almasaa'il inuu maqan yahay. Waa mid. Midda labaad, alashaacira hadday run ka tahay inay Abulxasan imaam ka dhigteen, waxay waajib ku ahaan lahay inay kutubta Abulxasan uu leeyahay mudnaan gooni ay siiyaan ay aysan dhumin. Hadda mucdamu kutubii daacat walaa yudra ayna hiya. Waxa laga haayo waa sidaa Lumac iyo Kitaabu Libaana, Maqaalaat Alislaamiyiin iyo wixii lahal ah iyo Risaalatu Ahli Thaqar, waa wax yarood kooban waay. Saxiix inta kooban waa madhab ahaan waa ku muuqataa waana ku caddahay, lianna wuxuu ku yidhi: aniga waxaan dheeraad oon idiin haya ma jirto, madhabkaas iga horeeyo ahlu sunnaan raacay. Asiga keligiisna ma ahna, madhabkiis u raacay boqolaal kutub oy aimatu salaf ka alifeena noo yaallo. Marka wuxuu ka hadlayna waa wixii ayaga ka hadleen, wixii ka dhiman oo ka hadlina aimadaas kalaa ka hadlay. Masalada waa iska dhammaystiran tahay. Laakiin qoladan asiga imaam ka dhigteen yay ahayd inay mudnaan siiyaan kutubtiisa oo ay soo naqliyaan oo ay xifdiyaan, siday hadhowti dambe ayi mas'ala ay u baahdaan qaala imaamunaa, qaala imaamunaa ay yidhaahdaan. Inay sidaas tahay waxaa kugu daliil ah ashaacira kutub badan bay caqiidada ka alifeen. Ninkii kutubta ashaacira fi lcaqiida akhriyo, waxaa aada ugu yar inay Abulxasan ay wax ka soo naqliyaan. Maadaama imaam ay ka dhigteen, waxay ahayd fii kuli mas'ala min masaa'il alcaqiida inay ku bilaabaan qowlkooda oo imaamkooda uu yiri. Laakiin markay arkeen imaamkoodii aqwaasha uu ka qabo mas'aladan iyo waxay ayaga ka qabaan inay kala duwan yihiin, yaa dantii ku qasabtay inayba ka aamusaanba. Mucdamu kutub alashcariya qaala Abulxasan, qaala Abulxasan, qaala Abulxasan ku arki maysid. Taas waxay tusinaysaa in imaamnimo oo dhab ah inaan laga samaysanin ee ay tahay meeshii magac uyaal inuu iska yahay, oo la doonaya in aqwaashan oo dhan Oo dallad loogaga dhigo. Wa ilaa waxaa la yaqaanaa, waxaa la rabay imaamka aqwaashiisa bidiqa in loo yaqaano, oo markaa qowlkiisi kii hore iyo kii dambe xataa lakala yaqaano. Wabittaali hadday mas'ala cusub ay timaadane, a'imadii asiga ka dambeeya ijtihaadaysa, laakiin ayagay gaar u tahay, imaamka loo tiiri maayo. Sidaas bay ahayd in loola dhaqmo Abulxasan. Laakiin waaqica jira waxa weeyaan alashaacira, sida aan kuu sheegi doono, ma ku istaagin biaqwaali Abilxasan walaa biaqwaali salaf. Ninba ninkii ka dambeeyey buu ka sii fogaaday madhabta, ilaa markii dambe ay bishahaadatihim ay galeen mantiq iyo falsafa inay galeen. Raggii ugu dambeysay Fakhraazi iyo Shahristani, ilaa laga yihi Shahristani iimaankiisaaba laga shakisan yahay, dad baa yidhahdeen, liannahu waxa weeyaan caqiide waxa u galay oo la yidhaahdo waxdat alwujuud. Marka taas waxay noqotay sababta waxa weeyaan ninkii hore wax la xisaabtame ma leh. Maalinkii uu Ibnu Fawrak sidaa u hadlay, waxay ahayd in kutub laga alifa liraddi caleyh, markaa kadibna la yidhaahdo aqwaal Abilxasan tamyiizan can aqwaali Abi Bakr ibni Fawrak, in la kala bixiyo. Haddii sidaa la samayn lahaa, cid ku dhiirata lama aragteen in Abulxasan inta la khilaafo wixii lagu khilaafayna madhabtiisa laga tiriyo. Taa ma dhici kari lahayn. In sha Allahu tacaala inta ka dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Weli waxaa nooga dhiman kelimaad aan kaga hadli doono alashaacira. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat allah.